Ila qiimo weyni qalbiga tii u qornay kama quuste, Qamar luulada ila qiimo weyni sida ii qancisaanku qadarihaaye, qalqiga midii aan ka soo qaatay. Qureeshtii hablood Qamar bint Amiir, qaas ahaan adaa qalbiga qaybsatay. Qisadii jaceyl aan ku qirey, qulubtay midii qaboojisay. Qoyska xalaal qiimo weyn aan ku gaarnay, qaali ilaa 10 sanaan isqabnaa, qaabdaro kuma arkin khabarkaade ii qosolkaada igu qaabishay qaban.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin wada salaamnay.
Asalaamu calaykum asxaabta Khamar Tamiir, kulligiin waan wada salaamnay, maasha Allah, si wada dhan tihiin.
Maanta intee loo socdaa, Maxamed?
Waxaa loo socdaa suuqa Carabta, waa suuqa ugu weyn Holland, waa magaciisa Bazaar, laakiin xaafadda waa Beverwijk.
Sax, maasha Allah. Hadda ka Horna waa ka ballan qaaday, waxaan dhahay meesha waa idin soo duubaa.
Wala socda.
Maanta aa qornaa inaa idin soo duubo. Gaarigaa lagu dhex jiraa, meel walba naga heraysiinaa ku dhahay, sida idin jecelnahay mujeediino.
Waa kana, maasha Allah, haddaan soo galnay Beverwijk Bazaar. Insha Allah gudaha hore usii galaynaa. Hadda waxa waaye parkingka inaan gaariga dhigana waaye, kabacdina insha Allah gudaha markaa sii galnana si fiican aa noola soco doontiin insha Allah tacaala. Waa kana meeshaan gadaal waaye markii lasoo galo, laba dhinaca, dhinaca kale waa laga geli karaa, laakiin aniga kama gelin, maxaa yeelay dhinacan kale ka dhow, wax yaraa aa soconaysaa markaa baarka dhigid, laakiin inta laakiin wax badan aa soconaysaa, maana dhibka jira taas waaye. Maasha Allah, waa kana hadda, waa kana meeshaan doorada ma jeedin? Dooradan waa dadaan ogahay aa jecel, maasha Allah, oo hadday Holland imaadaan la-aantiis joogi karin, maasha Allah, ma anfaca insha Allah, waa la gey doonaa ayagana insha Allah. Waa kana meeshaan, waa kana alaabaha oo maacuunta iyo digsiyada wax dhan lagu gadayo waaye. Waa kana calanka Soomaali, dukaan Soomaali waaye dukaankan, maasha Allah. Adiga meeshaan suuqan waxa waaye waa suuq oo laisku imaaday wadan kasto, Moroccan ha dhihin, Algeria ha dhihin, Masar ha dhihin, waxna waa laisku imaaday, maasha Allah. Nalalka waa kana meeshaan, nalalka lagu gadaa, maasha Allah. Waa kan foornadii wax dhamaayay, waa kana guriga alaabtiisa dhanaa meeshaan yaalo, waxbaba kama maqano, maasha Allah. Dhinac dahab waaye, dhinac wax waaye, maxaa lahaa, alaabta maacuunta, dhinac adiga dhinac kasta wax waaye, maasha Allah. Kuraasta kuwa lagu sharxayay, maasha Allah. War haddaa aadidaan ku dhahay adiga oo maxaa lahaa, fiir Allahayga, Allah Maxamed oo maasha Allah waaye. Kana waa kana kii gacanta oo loofka saan loo qabana, maasha Allah. Waxba wax markasta hadaa aadid wax cusub leba arkaysaa maano, kabacdi adigana wax la-aan maba kasoo tegaysid. Laazim waaye kuuskaaga jeebka ugu jiro asoo zera imaanaysa xaafadda, maasha. Laakiin adina maxaa wada tahay? Alaab oo ishcalaa ah oo gurigaaga dhala ka dhigaysaan ku dhahay, oo caadi ahayna arkaysaa, maasha Allah. Waxaa dhahaysaa yaa see camal yaa akhi, wallaahi maasha Allah, waxaan ma halaama alaab soo gatay markaa ku sharaxda xaafadda waxaa dhahaysaa, laakiin markuu ma dareemaysa maano, waxaas dhahaysaa maasha Allah. Nalalka waa kas noocba nooca la keenay. Asxaabey, wallaahi been mani sheegay, markaa imaadin suuqan wax kastaa yaalaan ku dhahay, alaab, jiif, fadhi, wax kasto. Macmacaankana waa kana, maasha Allah. War suuqa soo usubsan yahay haddaa aragtid waa yaabaysaa, waa adigoo joogtid wadan Carab aad joogtid waa wallaahi ujeedaa horta, maasha Allah, maasha Allah. War meeshaan haddaa aadaan ku dhahay inaan wadan Carab aan joogo aan u maleynaa, been maku sheegay, wallaahi bilaah. Wax kasto waxba maka maqna be, wax dhan maka maqnaan ku dhahay, sharaxaad ha dhihin, cunto ha dhihin. War intaas socotidaan ku dhahay caloosha ku buuxsamee. Fiiri had fiiri dukaankan deerta, wax kasta waa yaalaa mujada, caana meer ha dhihin, baasta meer ha dhihin, alaabaha guriga dhan waay. Kabacdi waa kan hadda banaankiisana waa kan, maasha Allah. Dukaankan marxaba Allah, gudaha daagashidne waa kasii daran yahay. Waxa waaye qeyb qeyb uu leeyahay. Qeybta had ka soo baxan waa qeybta maacuunta, waa qeybta sharxaadka dhinaca ka ah, waa dhinac oo khudaarta ka ah, laakiin dhinacan waa kulli waxa waaye makhaayooyin iyo alaabyaal. Waa kas, maasha Allah. Isagana waa kana alaabyaalkana lagu gadaa ujeeda, sharxaadkan waxa dhammaa dhan.
Halkan dukaan horta ko the best waa meesha ugu haysto waan ku dhahay. Wax yaalin malaan ku dhahay, baan ku sheegay. Sharaxaadyada noocba nooc, banaanka hataa waa meel wax la dhigayaa jiro oo biyo ka daadanaysataa, maasha Allah. Alaabta toortada iyo sharxaada aroosyada, maasha Allah, aa laga helaa dukaankan. Aad iyo aad u sharxan yahay. Hadaa gashid indhahaaga fiiri waxay qabanayso waa yaabaysa aan ku dhahay. Maasha Allah, maasha Allah. Daybo daybo, wallaahi caadi maahan ku dhahay dukaankan, maasha Allah. Fiiri sharxaadkaba noocba nooc aan ku dhahay. Kama jeedaa aroosyada hoolka markii lasoo galay waa kii geesaha la dhigaya, waa la dhex maraya, maasha Allah. Fiiri nalkan, maasha Allah, maasha Allah. War waxaa dhehaysaa intaa dhinacee maraa, dhinacaan ka bilaaba is dhehaysaa soo u weyn yahay. Fiiri sidoo dhex socdo, dadkana isku dhex marayaan dee, maasha Allah. Fiiri gaada wareegaasna miraayada la joogaa. Fiiri kan kuusiyada oo wax waaye oo geesaha la dhigto waa iyo saacadooyinka asin sidoo kale, maasha Allah, maasha Allah. Khatar aan ku dhahay, khatar wallaahi. Dukaankan caadi mahan ku dhahay. Haddaa aadid laazim waayaan ku dhahay dukaankan. Haddaad aadin ma umaleynaysa inaa oo sharaxaad iyo dukaan aad soo aragtad. Fiir loofkaas day, nalalaa ku dhex jiro. Fiiri waa kana kuusigan day, waa gurye. Guri haddaa leedahay oo guryaha markino oo banaanka oo wax leh darjiin iyo waxaas, waa kana la dhigtaa, biyahaas ugu daadanaya mujada, maasha Allah. Iyo dad waxaa jira banaanka afka hore markii lasoo galaya inay meel weyn leeyihiin way dhiga karaan, maasha Allah. Dadka markay ku imaanaya camal ama dadka jidka maraya way arkayaan, qurux waay, maasha Allah. Haweenka nalka ka daarmayso. Haddii aad nalalkaas waa bedeli kartaa, nalal isbebedelaya ka dhigi kartaa. Fiiri, maasha Allah. Meeshaan waa kana dhinaciisa kale waaye, asigana makhaayile la jooga. Soo u weyn yahay horta, soo u sharxan yahay arag, maasha Allah. Nalalkana waa kan day, maasha Allah, maasha Allah. War suuqaanaan ku dhahay haddaa Holland imaadid laazim waaba inaad tagtaa. Haddaad tegin maba dareemeysaan ku dhahay, baa ku sheegay. Haddaa aadidna inaa Holland joogto inaa kalena shaki kusii galaya, maxaa yeelay waa suuq oo caadi ahayn oo maasha Allah oo Yurub dhan isku imaadaan. Haddaa aadid waa yaabaysaa, intaasoo baawar oo taargooyin oo kala duwana arkaysaa, German, Swedish, Norway. Fiir meeshaan dad si loo subinayo, maasha Allah. Waxyaalaha la yaabinaysa arkaysaa, maasha Allah. Banaanka usoo baxee hataa waxaa laga yaabaa dad waxaa jira 10 sano is arkin meesha ku aragtaa laga yaabaa, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta waa ujeediin furtada la khalali waaye. War haddaa meesha imaano dhinacaan maba moodan baan ku dhahay, maasha Allah. Waa kaas waa ujeediin, maasha Allah. War waxaan kusoo xasuusanaa ajaariga, ninkii kasaa waaba kasaa ajaariga, waa kaas furtada la khalaliyey. Mombasa ninkii soo maray, maasha Allah. Soomaaliba waa leenahay, maasha Allah. Isku dar haddii artid waa kaas nusnuskaasaa meel ku shubey bacda mujadiina, kabacdi nus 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 ilaa adiga noocaa rabtid aa ku dardarsane. Taasaa ana ka helay maano. Laakiinse haddaa dhahdid camal kan isku darkaa qaadanaa, waxaa laga yaabaa inay oo adiga waxaa laga yaabaa nus yara qaadane, nuska kale maku imaanayo. Laakiin kan cabirkaaga qaadane mujadido, indhahaaga buu ujeedaa iyo gacantaada cabirka adag ku shubanayso waaba ogtahay, maasha Allah. Waa ujeediina umaleena, maasha Allah. Noocba nooc, waxba aga tegin adi. War haddaa meeshaan soo marno, war dhareerkaa kaa daadinaysaan ku dhahay. Laazim waa inaad ma soo martaa, maxaa yeelay had dhinacan waxa waaye gembirka waaye, waa ninkii kasaa sanjabiil ay dhahaan. Sanjabiilka wuu dhammaaday, dad badanaa jecel. Ani hataa kis yaraa meesha ku jiray waa iskaaga darsaday, laakiinse beemani sheegay aad iyo aad u kulul yahay, ma isdheheynin saas uu kulul yahay, bisbaas aduu cunaysa camal u ahay, maasha Allah. Waa kaas hadalahaanaan diyaarsanay, ninkaa loo sii dhiibaa, asagaa cabiraayo, waa isku dhamaaday, maasha Allah. Noocba nooca ku jiro, waxaa ku jiro kiibiya ku jiro, waxaa ku jiro cananaas, cambaa ku jiro, waxaa ku jiro adiga nooc nooca ku jiro, maasha Allah. Waxba aka tegin adi. Markaa dhamaysatidne waaba isku dhamaaday bano, maasha Allah. Wuu ku cabiraa tartiibtaada dhag. Adiga guriga inaa keentid maba laga yaabo, waxaa laga yaabaa jidka intaa maraysa ba intaa cunaysa xaafadda waxaaba keenay ama wax yar amaba kulligiisa buu kugu tagaa, waa isku dhamaatay baano, maasha Allah. Asxaabta hadda waa kana, maasha Allah. Alaabtan hor usii qaadanaynaa, waa sii soconaynaa. Suuqa aad iyo aad u weyn yahay, maasha Allah. Waa nila socodsiinaynaa waxyaalo badan oo dhimana hor usii godan insha Allahu tacaala.
Soo dhawaada asxaabta, meeshaana uu soo fadhiistaan ku dhahay, meelaa la saaraya meel tar waayaan ku dhahay, midba mid kala kasii daran.
Khatar waay. Kulo soo dadabsan haaf haaf.
Soo dhawaada asxaabta.
Soo dhawaada Basaciidan, soo dhawaada nidhuusa. Khatar ma Basaciid?
Waa maasha Allah waay.
Marka
Way cajibi aniga.
Anuna saas afaarahan waaba ka helaa baan. Mara.
Ananaso, babayo, ay nooc kiwi yaa.
Qumbo.
Qumbo way faraawla.
Kana timir waay, timir la
Timirta kaala argo la qalaji maba ku deeqaybe.
Ananaaska waag. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada yaa. Anani soo niyeysahay babaay waay kan. Meeshaana ku leersanoonaa. Xagee u soo dhuuman Maxamed? Meel dheer oon sii geelay mayaan dhahay. Dhareerka iga do-ooyaa.
Oo viyoolaha ujeedin Chiliyada la
Chiliyesa laaya aftalya.
Afka Talyaaniga waa ogaadayaa.
Asxaabta, waa kana haddana banaanka usoo baxnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax waaye nambaro ay leedahay, meelaa gelay, waa soo adeeganaya, waa kasoo bixi banaanka, soo bixi, haddana albaab kalaa galay. Saas waa aaday u weyn tahay suuqan, sidoo haddaay Maxamed idinku sheegay horay. Maasha Allah, maanta Maxamedaaba iiga neefiyey, waa aragteenoo video badan asigaa idin soo duubay. Waxaan dhahaa meesha wax badanaa ka maqneeday, asxaabta videoga adig u duub. Maasha Allah. Marka hadda meesha khudaarta aadaynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, meesha khudaarta imaanay. Waa kaas, wax yaalin mala ku dhahay meesha camal oo ku wareerey. Waaw, bocortaan jeclaaya helay, bocorka Tito, bocortaana qaadanayna insha Allah. Caadi maahana ku dhahay, bocortaanoo subag iyo sokor lagu kariyey yaa qaxwo kharaar u qaadaa ku dhahay. Haddii ul lagu tumaa hataa ma dareemaysid, kan macaankiis la ujeedaano. Caadi ma afaaraha waa qaadanaynaa insha Allah. Dhinacaas kalena waa idin tusinaa, fruto iyo timir iyo waxaasaa yaalo. Maasha Allah, ujeediino macmacaanka adduunka, timirka, looska, waxyaale male. Wadan Carab adoo joogtid waaye, maasha Allah. Furutada la khalaliyin waa kana, waa yaalaa dhinaca hataa waa yaalaa. Dhinacana furutada caadiga waaye, cambo, batiikh, kharo, babaay, wax maqan malaa ku dhahay. Dhinaca khudaar waaye, labada dhinac saas waaye, moos, wax walba waa yaalaa, maasha Allah. Waa adeeganaynaa insha Allah, kadibna waxaa cunaynaa. Wax badanaa lasoo socda, waa la daalay run ahaantii, alxamdulilah. In khudaarta markaa gagadano, kadibna waxaa cunaynaa meesha dahabka haddana aadaynaa insha Allah. Waa idinla socodsii doonaa asxaabta. Soo dhawaada asxaabta, waa kanaa meesha cuntada imaanay, cuntadaana dalbanay. Soo dhawaada, haddaa wax la cunaa. Maanta waa la wareegaya. Waxaa jeclaa in markaa adeegto oo wixii muhiimka dhan aa gato, kadib inaan wax cuno, anoo dherigay inaan meesha dahabka galo. Haddii kalme anoo gaaji ahaas hadaa galo, dahabka si fiican muu arkaya, indhaha saxaab saxaab waa iga dhaqanaa camal ma jirto. Waa la iska kaftama asxaabta. Soo dhawaada insha Allah, waxaa cunaynaa, kadibna qeybta dahabka aadaynaa. Mar walba waxaa jeclaa meesha dahabka inaa u dambeysiiyo, maxaa yeelay meesha dahabka hadaa galo wax kale maba ii nuuraaybo, meel kale inaa galo ma jecel. Meesha dahabka hadaa galo, waxa haddaan wax soo gadanaa waa soo gadanaa, haddii kale iska soo fiifiirso hor inaa u baxaa jeclahay, guriga toos u baxo. Marka insha Allah xaggan waa idin tusi doonaa, soo dhawaada. Waa kana asxaabta, haddana waxaa soo cunay, banaanka usoo baxnay. Sidaa hore idinku sheega waa meelaa gelay waxaa soo cunay waa soo baxay, meel kalaa gelay waxaa soo gadanay waa soo baxay. Meesha dahabka ah gooni ka ah si khaas ah uu dhisan yahay. Meeshaan hal waaye, hal oo maxaa la dhihi jiray, meel hool camal ah oo cunto laga cuno waaye dhinacaas. Meesha dahabkana waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedino dhulka hataa ku qoran yahay aan ku dhahay, nalalka soo iftiimooyo yaa waa laga dareemaa meel dahab lagu gado inuu yahay, ino meesha inaa la nunuuri waaye zaaid camal. Meeshaan dhan dahabaa lagu gadaa, ujeedino wareegaas wax kalmaba lagu gadaba, dahab le waa inta dhan. Meeshaa markaa imaan an waa wareeraya, haylayaabina mago kaasaa ka heli, kanaa ka heli, kanaa ka helay, wixii dhan ma wada gara ah bas waa wareer, wixii dhan ma wada gada kartid. Waa bilaawa ujeedin hadalka waa gagafooya. Maxamedna u dhiibo ahaa intaan dhib male, inta hore u qaatay, inta dambe anaa qaadanaaye. Waa kaas almuhiim, dahabkaasayti quruxda badanaa ku dhahay, waa ku wareera an markaa arko. Kan maa qaadataa, kan maa qaadataa, afaarahana jeclahay aan, laakiin anaa weyn moogtaa, wax weyn la ii sheega adinka, wax yar maba jecla ani. Kuwaan camal maalin joog maalin joog waa gurigaa la iskaga joojooga afaarahaas yariiska ah, laakiin marka aroos camal la aadayo waxaas weyn ku qurxan yahay, laakiin adina ma taabo kartaahe, qiimihiisaan ku dhahay ma u dhawaa kartid. Marka waa la gaaraa le insha Allah.
Waa kaasi asxaabta, dahab haddaa u baahan tihiin meeshaanay dhooban tahay. Waxba wadan Carab ha aadina, Holan imaada. Waa kaase, waxaa dareemay inaa wadan Carab joogtid run ahaantii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaadee fargalyaasha, ujeediin jijimanka, suun, taaji, dahab, wax maqan malaa ku dhahay. Kan gacanta garabka la gashanaya taa waa yaala abuu mas usoo ah ujeediino jijimanka noocba noociisa. Haddaa jeceshahay nashqadaa keensanay, nashqadan ii sameeyaa dhehey, lacag horumarisaa dhiibay, waa lagu soo sameynaa. War waxaan ku dhahay wadan Carab waxaa ugu baahanahay ma jiro. Waa kaas, maxaa naga maqan? Waa ujeediin sharuuri hataa waa yaalaa, galaas ma dhahdii mas sharuuri, qof walba soo u yaqaano. Asxaabta, waa kaas, haddaa dahab rabtiin meeshaan imaada. Reer Holan haddaad tihiin waaba taqaaniinbo. Haddaa Holan degneyni, haddaaba Holan imaadid meeshaan ha moodina ku dhihi lahaa. Haddaa meeshaan moodid Holan inaa imaaday in kale shakiya kugu jiro. Insha Allah dad badanaa ii balansan oo ii imaanooyin, insha Allah waa la keeni doonaa insha Allah. Koley meeshaan markaan soo gala ani waa idin sheegay, mar walba ugu dambeysiiyaa meesha dahabka haddii wax ka gadanayo ama haddaa wax ka gadanayninbo. Marka hal meela zaaid mar walba wax ugu gadanaa aa kalanti unahay meeshaan waaye. Marka insha Allah waa fiirinaynaa koley.
Qalbiga tii ku qorne kama quuste, kamar lulada ila qiima weyni. Qalbiga tii u qorne kama quuste, kamar lulada ila qiima weyni. Sida ii qancisaan ku qadarihaaye, qalqiga midii aan ka soo qaatay. Qureeshtii hablo, Qamar binta Amiir, qaas ahaan adaa qalbiga qaybsatay. Qisadii jeceel aan ku qire, qulubtay midii qaboojisay.
Asxaabta, waa kana haddaa sii baxoonaa. Mar haddaa meesha dahabka laga baxana meel kaleed maba noo nuuraayo, guriga le toos u aadaynaa insha Allah. Waxaa joognaa qeybta 33aad oo ujeedino, aad iyo aad u weyn yahay suuqan, innaba caadi ma ahan ku dhahay. Yaa waa aragteen koley, wax afka laga amaano keliya inuu ahayn. Intaa idinsoo duubay in ka badanaa dhibnaay, laakiin kulli mala soo wada duubi karo run ahaantii. Videoga aada u dheeraana, dadka cariiriga meel waxaa soo marnay ku dhahay cariiri sida lisku cariirino, kaamir maba duubi kartid, beenta waaye, dadka dushooda la duuduubay. Adi waa idinsoo gaagaabiyey basaan. Waa kana asxaabta, haddaa sii baxoonaa. Marka waa idinla soo socodsiinayay insha Allah. Videogani haafki badnaa dhan waa idinsoo gaagaabiyey, haddana jidka ma idinku dheereynaya, haaf yar leh waa idinsoo gaagaabinaa. Marka xaafadeen gali rabno aa idinsoo duubaa insha Allah, inaan si fiican ku tagnay si noola socotiin insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay si fiican waa noo keenay. Hadda xaafadeena usoo dhownahay. Waxaan niyeystay marka inaa idinla soo socodsiiyo. Wax badan ma lasii duuduubi karo, waa la daalan yahay. Intaa idinku soo gabagabeynaa kule insha Allah. Asxaabteeda badanaa iisoo qoreen cashiradeena cunto karinta noo soo celi, waa u xiisnay camal. Walaahi aniba waa jeclahay mar walba inaa idin soo gudbiyo, laakiin aad iyo aad aa mashquul u ahay hadda kasii daran weliba maasha Allah. Familka aroos leeyihiin, aroosyaal badan. Marka ii dulqaata, aniba waa idin jeclahay dhammaantiina, laakiin ii dulqaata insha Allah. Anigana shub ma idinka dhahayay, meeshaa joogo waxaa sameyn mar walba waa idin soo socodsiinaa. Jecel oo idin jeclahay waa intaasne insha Allah. Maalinta Ilaahay qorana waa soo laaban doonaa marka mashquulkan iga yaraado. Waxyaabo badan oo faa'iido leh, videoyaal badana idin soo wadaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Mar walba waxaa jeclahay anigoo degan inaa wax idin fahamsiiyo. Qofka markuu asiga degan yahay oo dad wax fahamsii karaa, laakiin qof asiga mashquul oo maskaxdiisa fadhinin, qof wax ma fahamsii karo, boobsiis wax walba wuu khalkhaldaa. Marka anigoo degan insha Allah waxyaabo badan faa'iido leh idin soo wadaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin kommentiyaashiina quruxda badan, ducooyinkiina Ilaahanoo aqbalo. Adinkana sidaas isi ka fiicana idin rajeynaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo kheyrka idinla jecel. Fii amaanillaah.